Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah Trump oo sheegay in Iiraan si geesinimo leh ay u dagaalantay, islamarkaasna uu rajaynayo in toddobaadka soo socda ay gaaraan heshiis. Waxaase uu qiray in Israa'iil iyo Iiraan labaduba dagaalka ay ku daaleen. Waxaan kaloo eegi doonaa Trump oo sheegaya in xabad joojintu ay u socoto si wanaagsan, laakiin wax walba ay dhici karaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Araaqji ayaa isna sheegay in Israa'iil sababaha dhaliyay inay aqbasho xabad joojinta ama ay dalbato ay tahay iyadoo dagaalka ku guuldaraysatay, islamarkaasna dharbaaxo kula lagu dhuftay. Waxaan kaloo eegi doonaa wararkii ugu dambeeya la xiriira Ruushka oo isna ka hadlay go'aanka baarlamaanka Iiraan uu qaatay ee ay ku joojiyeen wada shaqayntii ay la lahaayeen hay-adda IAEA ee Qaramada Midoobay. Israa'iil waxay qiratay khasaare ballaaran inuu ka soo gaaray weeraradii iyo gantaalihii Iiraan xarumo fara badan oo cilmi baarisa oo muhiim u ahaa jiritaanka Israa'iil dhanka siyaasadda iyo dhanka ciidankaba. Magaalada Nairobina waxaa la sheegayaa tobaneeyo qof inay ku dhaawacmeen kadib markii banaanbaxyo rabshada wata ay ka dhaceen maanta magaaladaasi, iyadoo ilaa iyo xilligana rabshaduhu ay ka aloosan yihiin bartamaha caasimadda. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno iyo weliba falanqayntii ayaan idinkugu haynaa barnaamijka. Wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, inoogu bilow hadda qodobada wararka ugu waaweyn.
Madaxweynaha Maraykanka oo ka hadlayay shirka NATO ee ka dhacaya magaalada Hague ee dalka Netherlands ayaa ammaanay sida militariga Iiraan uu u dagaalamay colaaddii dhowaan dhacday, wuxuuna sheegay Iiraan inay u dagaalantay si geesinimo leh, halka uu dib u xaqiijiyey in dowladda Maraykanka duqeyntii xagga cirka ahayd ay ku qaaday kaabayaashii nuclearka Iiraan in la burburiyey. Hadaladiisan ayaa waxay kusoo beegmayaan iyada oo dalalka Iiraan iyo Israa'iil ay hadda ay ka dhex jirto xabad joojin aada u nugul, waxaana la isu diyaarinayaa wadahadallo diblomaasiyadeed in dib loo soo cusboonaysiiyo, iyadoo madaxweynaha Maraykanka uu sheegayo Iiraan iyo Israa'iil inay labadaba daalan yihiin, hase ahaatee colaad inay labada dhinac mar kale ka dhex bilaaban karto. Labadoodaba waxa uu sheegay in ay aada ugu daaleen dagaalka, hase ahaatee dagaalkaasi dib waa u bilaaban karaa. Waxay ila tahay, buu yidhi, maalin maalmaha ka mida dagaalkaasi waa bilaaban karaa haddii uuna si dhaqsa ah ku bilaabanba. Trump ayaa ku gacan seeray qiimeyn xagga ciidamada sirta ah oo tilmaamaya in agabka nuclearka Iiraan laga yaabo in si kumeel gaara dib loogu dhigay ama dibdhac lagu sameeyey. Wuxuuna ku sheegay warbixinada noocaas oo kale ah maaha warbixino la isku hadlayn karo. Taa beddelkeedii waxa uu qaatay mowqif aad u ag. Trump ayaa waxa uu si furan u sheegay in dowladda Maraykanka iyo saraakiisha Iiraan laga yaabo toddobaadka soo socda inay kulmaan. Xulafada NATO ayaa falcelin isku lamaanan ka jeediyey, ka muujiyey hadalkiisa, ayadoo xogeyaha guud ee ururka NATO Mark Rutte uu jeediyey hadal uu barbar dhigayo hoggaanka madaxweyne Trump inuu u dhigmo qof waalid ah oo caruur iskoolka meesha banooni lagu cayaaro ku dagaalamaya dagaalkooda dhex galay oo kale iska dhigayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Abbas Araghchi ayaa sheegaya in xukuumadda Israa'iil inay aqbasho xabad joojinta uu Maraykanku dabada ka riixayay inay muujinayso in ay weydiisatay dowladda Maraykanka inay dagaalka 12-ka maalmood socday soo farageliso. Weerarkii uu qaaday waxa uu caddayn u yahay in Israa'iil dagaalkii ay la gashay Jamhuuriyadda Islaamiga inay ku jabtay. Araghchi ayaa hadalkan jeediyey isagoo waraysi siinayay wakaaladda wararka ee Tasniim maalin kadib markii Israa'iil, siduu hadalka u dhigay, lagu qasbay inay xabad joojin qaadato si dowladda Maraykanka ay u joojiso dagaalka dhanka Iiraan.
Loogana hor istaago inay falal falcelina ku samayso, siduu wasiirka arrimaha dibadda Iiraan weerarka u dhigayo, hadday Israa'iil weerarto Iiraan, sidoo kale in la weerari doono saldhigyada militariga uu Maraykanku leeyahay gobolka. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Ismaaciil Bagey, ayaa sheegaya inuu warbaahinta Iiraan u sheegay warbaahinta in Iiraan ay sii wadi doonto barnaamijkeeda nuclearka ee nabadda marka laga gudbo inay weeraro Maraykanka iyo Israa'iil kusoo qaadeen goobahaasi, isagoo ka jawaabaya hadallada uu ku andacooday madaxweynaha Maraykanka ee ah in goobaha nuclearka Iiraan la burburiyey. Bagedi ayaa ku adkeysanaya in Iiraan xaq u leedahay, sida ku xusan xeerarka heshiisyada ee faafreebka hubka nuclearka NPT-ga loo yaqaano, in aanan waxba soo gaarin agabkeeni. Wuxuuna cambaareeyey weeraradii loogu talagalay in lagu burburiyo qawaaniinta caalamiga iyo diblomaasiyadda, wuxuuna waxba kama jiraan ku sheegay doodaha la xiriira in waxyeeladu ay ballaaran tahay iyo in la joojinayo tayagelinta barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Waxaas wuxuu yidhi waa marin habaabin. Afhayeenka aqalka looga taliyay waddanka Ruushka, Dmitri Peskov, ayaa sheegay go-aanka Iiraan ay ku gaartay in ay joojiso iskaashiga ay la leedahay hay-adda Qaramada Midoobey ugu qaabilsan xakameynta hubka nuclearka IAEA waxa ay si toosa ugu xiran tahay weeraradii agabkeeda nuclearka lagu qaaday, sida uu sheegay mid ka mid a wakaaladaha wararka ee waddanka Ruushka. Peskov ayaa tilmaamay in Israa'iil weerar gardaraa ay ku qaaday Iiraan, hase ahaatee waxyeelada soo gaartay hay-adda faafreebta ama xakamaysan nuclearka weerarkaasi Israa'iil qaaday ayaa mas-uul ka ah. Wuxuuna tilmaamay afhayeenka waddanka Ruushka halka ay weli deg deg tahay in la qiimeeyo khasaaraha gaaray goobihii nuclearka Iiraan. Ruushkana hore ayuu u tilmaamay wadahadallada dhex mareeyey dowladda Maraykanka iyo Iiraan in waxaasoo kale ay dhici karaan, waxa uuna si dhow ula socdaa xaaladda ka socota dhinacyada. Xogayaha arrimaha dibadda waddanka Maraykanka, Marco Rubio, oo la hadlayay wargeyska Politico, ayaa sheegay madaxweynaha Maraykanka inuu arko xukuumadda Iiraan in la bedelo inay suuragal tahay haddii hoggaanka Iiraan ay sii wadaan siyaasaddii ay hore u riixayeen. Janalka 12aad Israa'iil ayaa asna ku warramay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu xafiiskiisa inuu soo saaray bayaan ereyadiisa si fiican looga soo fekeray oo laga jawaabayo hadallada Trump, halka uuna si toosa uga hor imaan madaxweynaha Maraykanka hadalladiisa. Haddana Iiraan barnaamijkeeda nuclearka ayuu wuxuu ku sheegay in isagoo dhan la burburiyey, sida ku qoran bayaanka hay-adda u qaabilsan ee nuclearka. Waxa ay aad u dhaleeceyneysay kaabayaasha wax la yeelay, waxaana hoosta laga xariiqay in dib u dhac uu ku yimid barnaamijka nuclearka waddanka Iiraan. Si kastoo ay tahay, waxa uu sheegay haddii Iiraan ay uranium hesho in ay dib u dhac una ahaan doonin sanado. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Israa'iil oo hore oga tirsanaan jiray ciidamada Israa'iil aan iraahde, Major General ama sareegaas Gadi Shami, ayaa cambaareeyey xukuumadda Israa'iil sida ay ula tacaamushay howlaha militariga iyo howlaha siyaasadeed. Shami ayaa ku eedeeyey xukuumadda Israa'iil inay si joogtaa ugu guuldareysato in ay ku guuleysato sida maxaabiista loo kala bedelan lahaa, in ciidamada Israa'iil howlgal joogta la geliyo waxay tahay mid aanan waxtar lahayn. Wuxuuna ku tala bixiyey in qaanuunka looga reebayo dadka Yuhuudda ah ee Israa'iil in ay militariga ka mid noqdaanna inay tahay meel ka dhac. Dhanka kale, aaraah dadka laga ururiyey oo Warsidaha Wola la yirahdo Israa'iil laga leeyahay oo muujinayo 67 qof oo dadka Israa'iil oo aaraahda laga ururiyey ayaa waxay taageerayaan in heshiis la qaato lagu soo afjaray dagaalka Gaza si maxaabiista loo soo daayo gacanta ururka Xamaas ku jira. Intaa waxaa dheer 52% inay taageerayaan xabad joojin in Iiraan lala galo, halka 33% ay 33na ay kasoo horjeedaan. Wargeyska Times of Israel la yirahday ayaa ku waramaya lix cilmi baaris goobo ay lahaayeen oo ku yaala jaamacadda Ben Gurion ee magaalada Bershabca in la burburiyey intii uu socday gantaalada Iiraan ay ku weerareysay Israa'iil bishii Juun 19-keeda. Weeraradaasi ayaa wax lagu yeelay isbitaalka Soraka. Waxaa sidoo kale wax la yeelay jaamacadda oo lagu tilmaamay in khasaare weyn u gaaro shaqo sanado badan socotay oo cilmi baaris badan ahayd oo xagga caafimaadka iyo xagga biolojiga ah. Waxyeelada ayaa la sheegay in lagu qiimeynayo 10 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Dadkii deganaa deegaankaasi oo 100 ka badnaa ayaa sidoo kale waxyeela gaartay, laguna qasbay inay ka baxaan deegaanadii ay deganaayeen. Wararka caalamkana waxaa ka mid a 56 qof ayaa isbitaal la dhigay, intooda badanna waxaa ku dhacay xabado kadib markii ay ka qayb qaateen mudaaharaad ka dhacay waddanka Kenya oo lagu xuseeyey sanad ka hor dadkii mudaaharaadayey ee canshuurta kasoo horjeeday, sida laga sheegayo ilo ku dhow dhow isbitaalada. Kumayaal Kenyana ayaa waddooyinka isugu soo baxay oo xusayey sanadkii hore mudaharaadkii dhacay dadkii ku dhintay. In ka badan 60 qof ayaa dhintay mudaharaadkaasi. Booliiskana waxa ay ridayeen gaaska dadka kala limasiiya iyo biyo si ay u kala eriyaan dadkan magaalada Nairobi isugu soo baxay, sida laga soo xiganayo warbaahinta iyo dad goob joogayaala. Ma cadda sababta loo toogtay dadka, laakiin booliiska Kenya afhayeen u hadlay oo la yihahdo Mujiri Nyanga ayaa ka gaabsaday inuu ka hadlo dadka dhaawac noqday. Qaar ka mida mudaaharaadayaasha iyo booliiska ayaa isku dhacay. Sarkaal ayaa sheegay in caasimadda Nairobi isbitaalkeeda weyn ee la yiraahdo Kenyatta National Hospital in la geeyey dadka dhaawaca qaar ka mid a.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, falanqaynta wararka iyo wixii waraha ee soo kordha intaynu hawada ku jirno, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Intaana falanqaynta u gudbin, aan eegno war deg deg ah oo hadda naga soo gaaray waddanka Iiraan. Telefishinka dowladda ayaa waxa uu xaqiijiyey in uu geeriyooday General Cali Shadmani, taliyihii qaybta Khaatimul Anbiya ee ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan. Waxaana la sheegay inuu u dhintay maanta ama goor dhaweyto dhaawac soo gaaray toddobaadkii hore weerar Israa'iil ay qaaday. Warkan waxaa xaqiijiyey telefishinka dowladda waddanka Iiraan, Press TV. Wixii warar arrimahan ku soo kordha, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, insha Allah. Waaya Maxamed, aan ku soconno arrimaha dagaalka Iiraan iyo Israa'iil. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump hadda ka hor heshiiskii xabajoojinta markuu ku dhawaaqayay Xuutiga iyo Maraykanka bishii March, wuxuu yidhi Xuutigu waa dad geesiyaalaha, si geesinimo leh u dagaalameen, waxay u adkaysteen oo kale buu yidhi wixii aan ku ridnay. Macnaha 120 iyo dhowr duqeymo ayaa lagu qaaday oo midiiba dhowr duqeyn ka kooban. Maxaa loo fasiran karaa hadalkan madaxweynaha Maraykanka uu jeediyey?
Madaxweynaha Maraykanka wuxuu ku markhaati kacay wixii aan daawadayaasha HBN u sheegaynay oo ahaa dagaalkan La isu kaashaday hubka ay Iiraan gacanteeda ku samaysatay, iyadoo muddo dheer oo 46 sannadood cunaqabateyn lagu hayay, iyo hubkii ugu casrisanaa ee Maraykanka ee diyaarado leh ee gantaalo leh markay isku hor yimaadeen, in waxyeeladooda ay ahayn wax laisbarbar dhigi karo. Magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil waxaad moodaa inay noqdeen goobo burburay, goobaha cilmi baarista, goobaha militariga, ciidamada sirta, ciidamada militariga sirta, garoomada diyaaradaha, dekedaha, warshadaha sameeya hubka. Xataa waxaa ku jirta baa la yiri warshadaha sameeya qalabka teknolojiyada oo ay ka mid yihiin caqliga samayska. Waxaa sidoo kale ku burburay oo aan daawadayaasha HBN barnaamijyo gaara uga sameynay goob cilmi baaris oo lagu sheegay caqliga iyo maskaxda Israa'iil inay ahayd, oo lacagta meeshaas ku khasaartay iyo cilmi baarista ku jirtay qiimaheeda lama sheegi karo, laakiin agabkii yaalay shaybaaradaasi iyo shaqadii lacagta ku bixaysay waxaa lagu qiyaasay $8 bilyan inay ka badan tahay. Waa hal xuran oo keliya. Waxaa muuqata labadii hub markay ishaleeleen, ha ku liidato Iiraan xagga difaaca cirka, laakiin gantaaladeeda waxaa muuqata inay waxyeelo weyn geysteen. Wuxuuna ka marqaati kacayaa xaqiiqada ah markii ciidamadiisu ay dhadhamiyeen ku joogay xaalada militariga ee Dooxa iyo Israa'iilna warbixinadii uu ka helayey. Tan kale oo ayadana aana meesha ka maqnayn waxa weeye, Israa'iil waa lagu xuuxinayey, waa lagu sahminayey Israa'iil Iiraan awooddeeda intay tahay. Maraykanka laftirkiisa waxay noqotay inuunan ku dhicin inuu dagaalka ka mid noqdo, kadib markii la ogaaday in Iiraan laga yaabo in la siiyo agab nucleara sida dalalka qaar ay diyaarka ugu yihiin, siduu hadalku u dhigay Medvedev oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga amniga ee waddanka Ruushka. Marka madaxweynaha Maraykanka inuu Iiraan ammaano maaha wax cusub. Iiraan waa muteysatay, waxayna ka mid noqotay wadamada hoggaanka u ah caalamka Islaamka iyo caalamka intiisa kale. Haddana waxay xiriir toos la leedahay wadamo kale iyo saaxiibo cusub. Adduunkiinu isbedelaya.
Waaya, xiriirkaasna waxaan ku daraynaa, hadda waxaa la xaqiijiyey in magaalada Beijing uu tegey wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Iiraan, Naasir Zadeh, waxaana la sheegayaa in wadahadallo halkaasi uu kula leeyahay mas-uuliyiinta waddanka Shiinaha, waana safarkii ugu horreeyey tan iyo markii dagaalka uu bilowday uu ku taga halkaasi wasiirka gaashaandhigga ee dalka Iiraan. Waayahay Maxamed, aanu imaanno macluumaadyada kale ee la xiriira Trump hadalkiisa uu leeyahay toddobaadka dambe waxaan rajaynaynaa inaan wadahadal la galno iyo heshiis, weliba aan la heshiinay uu leeyahay Iiraan. Dhinacna wuxuu ka leeyahay Iiraan uma ogolin inay bacriminta kordhiso, iska badaa nuclear inay samaysateen. Sidee labadaas arrimood isugu keeni karaa? Anagii ogeyn shalay wararkayga waxaa ka mid ahaa inuu xitaa yiri Shiinaha waxaan u ogolaaday inuu kasii iibsan karo shidaalka Iiraan. Maanta hadalkiisa waxaa ku jirtay waa waddan weyn Iiraan, dagaal baa soo gaaray, waxay u baahan yihiin dhaqaalo, in dhaqaalahaasi ay waddankooda ku dhistaan ayaan rajaynaya, annagana aan isfahmno. Maxaa hadalladaasi lagu fasiri karaa?
Madaxweynaha Maraykanka hadalkiisa dad badan ayaa dhibsanaya, gaar ahaan siyaasiyiinta Maraykanka. Waxaa laleeyahay madaxweynahan Maraykanka sida u hadlayo iyo qaabka u hadlayo maaha siday hadalka ayagu dhigaan statesman ama nin madaxweyneyaashii caadigaa sidii lagu aqoon jiraa. Intaa marka la yidhaahdo, hadalkiisa iskhilaaf badan iyo iska horimaad fara badan ayaa ku jira. Iiraan haddii xoog looga dhigi waayo hubkeeda nuclearka, Maraykanka iyo Israa'iilna ay isu kaashadeen burburin waayeenna, ma muuqato in Iiraan ay wax tanaasula sameynayso. Wasiirkeeda arrimaha dibadda ayaa ku nuuxnuuxsaday oo sheegaya, waxaa sheegaya hoggaanka ciidamada cusub ee hoggaanka cusub ee ciidamada ilaalada kacaanka. Waxaana muuqata tanaasul hadduu imaanayo wuxuu ka imaanayaa dhinaca Maraykanka. Tan kale, siyaasadda asxaan ma taqaano, awooddana asxaan ma taqaano.
Maraykanka iyo reer galbeedka intii ay kari kareen oo ay waxyeeli kareen dhaqaalaha waddanka Iiraan waxay waxyeeleen 46dii sane lasoo dhaafay. Weerarkan hadda ugu dambeeyana, sida ay khabiirada hadalku dhigayaan, waxay ahayd istijaabin ayaa ahayd, waana la arkay in ay dharbaaxyo culus geysan karto. Ma loo baahna madaxweynaha Maraykanka inuu aqoonsado, caalamka o dhan ayaa ka fiirsanayey telefishinada, ka arkayey waxa labada dhinacba dhaxaya. Dagaalada casriga waxay noqdeen dagaalo laga fiirsado warbaahinta. Madaxweynaha Maraykanka marka ra'yigiisa iyo waxa uu damacsan yahay waxaan arkaynaa jawaabta ay Iiraan ka bixiso iyo waxa uu lasoo shir tago, laakiin ma muuqato inuu sheegayo wax laisugu imaan karo.
Waayahay, Netanyahu waynu aragnay wuxuu ku faanayaa in guul ay gaareen, Iiraan dhankeedana dabaaldegyaa socda. Annaga xalay sii daynay barnaamijyadeennii muuqaaladii iyo sawiradii magaalooyinka Tehraan oo xitaa uu kasoo qayb galay Ismaaciil Khani oo ka mid ah jeneraal oo ah generaalka ugu sarreeya ciidanka la yidhahdo Qudus, oo horey loogu sheegay dagaalka in loo dilay, laakiin banaanbaxaasi kasoo qayb galay. Khubarada maxay ka tiri sheegashada markay timaado Talaabiib iyo Tehraan ee ah in la guul in qolaba qolada kale ay ka guulaysatay?
Inta aan khubarada u gelin, caalamka o dhan ayaa markhaati ka ah labada dhinac siday wax u dhacayaan. Burburka gaaray Iiraan iyo gaadmadii koowaad wixii gaaray cid kasta arkaysay, iyo Iiraan sida uga soo kabatay, cidda la badbaadiyey dad badan ayaa ku sheegay inay Israa'iil ahayd, oo ayada afkeeda ka qaranaysa in hubkii muhiimka ah oo Maraykanku u keeno dhan ee difaaca cirka inuu dhammaaday, Maraykankana ay ka codsatay inuu dagaalka joojiyo markii 2 maalmood 3 maalmood socday. Intaa marka la yidhaahdo, khabiirada qaar sida Sina Azodi oo ah professor ku takhasusay cilmiga siyaasadda Bariga Dhexe oo wax ka dhiga jaamacadda la yidhahdo George Washington ayaa lafaguray dagaalka dhex maray Israa'iil iyo Iiraan, wuxuuna hoosta ka xariiqay labada dhinacba inay guul sheeganayaan marka laga gudbo khasaarooyinka culus ee jira. Israa'iil ayaa waxay ku doodeysaa inay hoos u dhigtay kaabayaashii militariga ee nuclearka iyo kuwii militariga Iiraan. Saatee Iiraan ayaa waxay sheegaysaa in ay Israa'iil ku qasabtay inay xabajoojin qaadato, taasna ay guul u tahay inay weerar kusoo qaaday agabkeeda nuclearka waxna ka qaadi weysay. Netanyahu ayaa laga yaabaa waddanka Israa'iil gudihiisa, sida uu Azodi hadalka u dhigayo, in uu guul sheegan karo, laakiin muddada fog istiraatiijiyadii Israa'iil waa fashilantay. Israa'iil wax ay u geysatay lama arko barnaamijka nuclearka waddanka Iiraan. Waxa ay sheeganaysana wax jira maaha. Maraykankii oo ay soo gelisay dagaalkana isaga laftirkiisa la sheegayaa in uunan guul ka keenin inuu burburiyo goobihii nuclearka. Iiraanna waa caddaysay in agabkaasi aanan wax quban ayna gaarin, inkastoo weerarada ay qaadeen ay dhalisay in la eriyo madaxii hay-adda nuclearka ee Qaramada Midoobay ee IAEA. Cid wax u tari kartana lama arko iyo cid wax u qaban karto. Waqti ugu dambeeyey ujeediyana wuxuu ka marqaati kacay in aqoonta iyo farsamada Iiraan ayna ahayn wax la yaraysan karo.
Waayahay, gabagabada waxaan kusoo gabagabeynaynaa war deg deg ah oo hadda dhanka Israa'iil laga soo gaaray. Warkan war cajiiba runtii. Telefishinka kanaal 13 Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu warbixin ka sii daayey ama uu sii daayay warbixin ku aadan weerarkii shalay ka dhacay Khan Yunis oo toddoba askari oo Israa'iiliin lagu dilay oo mid ka mid ah sarkaal uu ahaa. Wuxuu leeyahay telefishinku macluumaad dhanka sirdoonka iyo ciidanka laga helay weerarkaasi oo lagu gubay gaarigii askartu ay saarnaayeen oo askarta dhanba ay gubteen, hal nin oo ka mid ah dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniinta ayaa fuliyey baa layidhi, kadib markii uu bamba dhex dhigay baa layidhi meesha ugu muhiimsan ee gaariga, taas oo keentay in markaa gaarigii uu gubto, iyadoo la sheegayo askar fara badan halkaas inay gaariga saarnaayeen oo aysan fahmin ninkaasi meesha bambada u dhiga dagaalyahanka. Maalmihii ugu dambeeyna waxa aad ugu soo kordhayey xoogga iska caabinta Falastiiniyiinta in taangiye Israa'iil ay leedahay Bambe ay hoos dhigaan, kadibna ay godkooda galaan oo ku cararaan. Arrintaasoo ilaa hadda aad loola yaaba yahay, muuqaalan laga soo bandhigayo. Waa yahay, intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Maxamed, waa mahadsan tahay barnaamijkii. Daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn.